Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buugga Hoggaanka Wanaagsan waa Furaha Guusha, buuggaasoo laga qoray waxqabadkii maayarada magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdishakuur Cidin, iyo guud ahaanba golayaasha deegaanka ee hadda labadaasi magaalo maamula. Buuggan oo uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abukar Masmas waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad iyo haldoor kala duwan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey buuggan, qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abukar Masmas.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aan wax ka taabanno buuggan, waxyaabihii igu kalifay, run ahaantii waddankeenna waxaynu u soo taagneen in badan dubudhac ka yimaada xagga waxqabadka, oo aada moodo in xilka ay inoo qabtaan dad aan aada moodo inaanay waddanka iyagu waxba ku lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxyaaban aadka ugu damqin jiray waxaa ka mid ahaa dowladaha hoose waxa ay dhaqan ka dhigteen bartamaha suuqa Hargeysa, waddooyinka waaweyn, in xashiishka subaxii lagu diyaariyo. Cabdikariim, Ilaahay khayra siiyo, waxa markii uu ugu horreysay ee uu xilka qabtay ka bilaabay khamiistii koowaad ee nadaafadda. Buugga sidaad ku arkaysan waxaa ku qoran isagoo oo gacmihiisa dooxa ku xaadhaya, isaga iyo Sheekh Dir. 10-kii subaxnimo dooxu isaga oo dhalaalaya ayuu ku quraacanayay. Buuggaanaad ka dhex arki doontaa. Sidoo kale Cabdishakuur Cidin, waxaan tegay Berbera dhowr iyo sagaashanaadkii baan tegay Berbera oo aad moodo ka guureen. Magaalada Berbera waxay ahayd magaalo lagu soo ururiyo hadhaaga taayirada waaweyn, taas oo meheraduhu ay dan u moodeen in dabeel xagaada ay isaga dhigaan, maadaama magaalada dhir ka qabata aanay jirin. Meel aad moodayso goon maxay googeystee ama banjarle ayaa tegaysa, mise waa meherad. Maantana waxay noqotay Cabdikariin in intuu magaalada kusoo wareejiyo wado inuu beero, dabeedna ay Hargeysa ka bilaabanto iyo Burco, nin kastaaba intuu Berbero tago inuu sawir ku soo galo. Run ahaantii waa dareemaysaa halka uu ugu talagalay basaska. Markaa run ahaantii labada qofba waxay u qalmaan in nolosha lagu xuso.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kala duwan.
Labada nin, Cidin iyo Cabdikariim, waxay ku suntan yihiin waxqabad fiican. Markaynu tusaale u soo qaadanno magaalada Hargeysa, Cabdikariim bilicdii buu hagaajiyey, sidoo kale Cidina bilicdii magaalada Berbera ayuu hagaajiyey. Labadoodiba waddooyin badan badan bay dhiseen, biriishyo iyo buundooyin bay sameeyeen. Labadooduba waxay ka siman yihiin oo sifooyinka ay wada leeyihiin waxaa ka mid ah inay dhirayntii magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ay muujiyeen oo magaalooyin cagaaran ay yihiin.
Inay qaar badan oo soo maray waxaan filaya saddex arrimood bay sameeyeen. Marka ugu horeysa, maamulkii bay hagaajiyeen. Musuqmaasuqii lacagtii la cuni jiray ayay joojiyeen, cashuurtiina way kordhiyeen. Saddex arrimood waa kale meel ka keeneen.
Labadan maayir dee waxqabadkoodii iyo wanaaggoodii waa la sheegay. Ilaa iyo intii dalkan aynu magaranaysa xornimadeennii dib loola soo noqday 1991-kii, Cabdikariim waa maayirkii sideedaad eena soo mara. Waddani ayaa waxa weeye gartay inuu u soo xulo dadkan haddii lahaydno dowladdan Wadajir iyo Waxqabad ayaa Cabdikariim noo keentay. Taasuna waxay daliil u tahay madaxweyneheennan iyo waxqabadkiisa inay silsiladu isku xidhan tahay.
Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Master Cabdiraxmaan Masmas, oo runtii wax dhadhan leh oo bulshadana waxtar u ah Soo kordhiyey, hadda kadibna sunno wanaagsan bilaabay oo lagaga dayan doono, oo qof kastoo wax inoo qabta oo aynu xil u dhiibanay oo wax inagu soo celiyaa in aynu isagana wax ku celinno oo aynu nidhaahno waad mahadsan tahay intay ugu yar tahay. Labada maayaree halkan caawa waxqabadkoodii lagu soo bandhigay, Master Mooge iyo Master Ciddin, oo anigu aan ahay markhaatiga nool ee la shaqeeyey muddo 2 sannadood ah, gaar ahaan maayarka markii suuqu gubtay, golaha deegaanka ee sida wanaagsan ula shaqeeyey labada maayir, iyagana waan ammaanayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala camalkaa weynaad qabateen iyo ummaddiinna aa wax tarteen in Ilaahay abaalkeeda janno idinku bedelo.
Midna waxaad daydaydaa talow maxaad ka hadashaa, maxaad ku ammaantaa, muxuu sameeyey? Midna dee waxa weeye wixii uu sameeyeyba halkaa wada yaallo, ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa. Markaa labadaa nine, Ciddin iyo Cabdikariim, waxqabadkoodu cid is indhatiraysa mooyaane cid uu ka qarsoon yahay ma jiro.
Ninkaasi wixii aynu u baahnay buu inoo qabtay, yaan inagaga tegin niman dambe oo yey ah oo hantida danta guud dab ka siiya. Waryaanay inagu soo bixine, shacabku ha isku soo baxaan, fariina ha u diraan, hana idhaahdaan ha naga tegine, noo joog maayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Abukor Masmas, qoraaga weyn ee qiimaha leh ee sharafta leh ee soo bandhigay waxa ay labadaa maayir qabteen ay bulshadooda u qabteen, soo bandhigay ee ummadda Somaliland u soo bandhigay ee ka fikiray inuu wanaagga qoro, waxaan leeyahay waad u adeerahay, adeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Macnihii wuxuu jebiyey Cabdiraxmaan in wax laga qoro qofka wax qabtay, dayrkaasuu jebiyey. Anoo keligay gaarigayga wataan u duceeyey Cabdishakuur oon Ilaahay ka tisaali siiyo wuxuu qabtay. Umanaa sheegin, laakiin aniga calooshayda iyo ra'yigayga ayaa waxaan gartay inaan u duceeyo ninkaa dalka iyo qaranka wuxuu qabtay. Cabdikariim Axmed Mooge maanta waa ogeydeen caasimadda Hargeysa siday ahayd. Waxaan qabnaa inuu muddadaa uu xilka u dhiman inta doorashada ka hadhay inuu sii hayo.
Ninka wax qabtay waa in loo mahadnaqaa, waa inuu muuqdaa, waa inuu karaamo yeeshaa, waa in xilka lala baryaa la ehdaa noo hay. Iminka Cabdikariim wuxuu yidhi shantii sane ee doortaan kaga tegaya. Anigu waxaan aaminsanaya dadka sidaa fikrad ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa inaanu ka tegin ee uu is-sharaxo mar dambe siduu dadka waxqabadka ugu sii kordhiyo. Cabdikariim waxaan leeyahay intaanad xilku kaa dhammaan oo aanad ka tegin maayarnimada Hargeyso, magaalada qaadka ka dhex saar.
Labadeenna maayar waxay muujiyeen waxqabad badan oo runtii Somaliland hore aan looga qaban oo ay ka qabteen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaala madaxdeeda saddexaad ee Saaxil ama degmada Berbera.
Cabdikariim iyo Maayar Cidin labaduba waxay ku suntan yihiin wax wanaagsan oo lagu dayan karo. Kolkaa khayr Allaha siiyo Cabdiraxmaan Masmas oo ka diyaariyey, waa ugu mahadnaqaynaa isagana.
Labada meeyar ee wax qabtay Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Waxaa la yidhi ninka dadkiisa iyo dalkiisa wax wanaagsan u qabtaa muu dhiman, ma dhimanayo, weligii wuu noolaanaya, weligii wuu noolaanaya, waa la xasuusan doonaa mar walba. Marka waxa weeye waa ku dayasho wanaagsan.
Keliya waxaan leeyahay labadaa inan marag wacan baa u dhacay, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda, iyo maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Waxaana leeyahay taariikhdu ma dhimato.
Waana ku mahadsan yahay inaynu Cabdikariin halkan caawiyo Cidinba aynu kaga warrano. Waxaan la qabaa Cabdikariin Cidin inuu magaalada Berbera magaalo quruxsan ka dhigay. Miisaaniyadda golayaasha deegaanku ay leeyihiin kuma baxaan sida waajibaadku sheegay. Waxaa laga yaabaa inay ku baxaan musuq ay galaan. Waxaynu u baahanay musuqa in la joojiyo, laakiin Cabdikariin dariiq wanaagsan buu sameeyey.
Haddana waa xaflad fiican oo dee ku socota laba maayir. Labadaa maayir ee la ammaanay ee markhaatiga fiican u dhacay, annaguna waanu baarigaynaa, waana u ducaynaynaa. Kuwo dee horumarkaa ay qabteen ee ummaddu uga markhaati kacdayna Ilaahay ha ku guulayaanu leenahay.
Hana sii dhammaystiraan wixii ka dhiman.
U mahad celinayaa qoraaga buugga Cabdiraxmaan Masmas. Waxqabadka labada maayir uu ku rafan maayo, waayo wuu muuqdaa. Dee cadceeddana sacabka lama saari karo. Iyagoo labada maayirba ammaanan, ninkani wuxuu la yimid tilmaan madaxweyne Somaliland. Waxaan kula tali lahaa inay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xilli doono madaxweynaha maanta jooga inuu noqdo.
Markaa runtii waxa weeye aad bay u mudan yihiin labadan maayar in la dhiirigeliyo, la ammaano, la xuso. Cid kasta oo dadkeeda u shaqaysana saasoo kale mudan yihiin.
Kuwa dambena fariin bay u direen nimankaasi meeshay wax dhigeen: waar hore ninkii iman doono oo ciyaara ku imanin.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa qoraaga Cabdiraxmaan oo runtii wakti badan geliyey, tacab badan geliyey. Markii ugu horreysay kalfadhigayga aanu bilownay waxa uu ahaa, sidaa wada aragteenba, in horta caasimadda Hargeysa marka hore, maadaama bay tahay caasimaddii ay ku noolaayeen dad milyan iyo bar gaadhaya, war bal aynu caasimadda qashinka horta ka ururino.
Waxaan runtii mar haddii mikrofoonka la dhiibay hambalyaynaya aqoonyahan Cabdiraxmaan Maxamed Abakor oo qoray runtii waxaad u wanaagsan inaad qof guulaystay wax ka qorto, inaad wanaagga sheegto waxay ka wanaagsan tahay inaad dhaliisha hor urursato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.